Gurigan xalay waxaa ka dhacay musiibo kadib markii laba gabdhood oo halkaani ku nool, gabar kale oo deris la ah ay toorey nafta ku dhaafisay. Gurigan wuxuu ku yaalaa xaafadda Buur Bishaaro ee Gubadley. Waxaa halkan lagu dilay Nimco Saalax oo ahayd gabar xaasa oo hal gabar oo yar ifka uga tagtay, iyo weliba Iqra Daahir Mahdi oo ahayd gabar dumaashideeda ah, sidoo kalena qaraabo ay ahaayeen oo wada noolaayeen. Ayaa xalay waxaa dishay gabar kale oo degan gurigan iga dambeeya oo ahayd gabar deris la ah, 3 biloodna gurigan la degan, kadib markii uu soo kala dhexgalay muran. Qaar ka mid ah ehelka iyo weliba deriska kusoo baxay ee dhacdadaasi ayaynu ka wareysanay sida ay wax u dhaceen.
Gurigan ayay wada deganaayeen labada gabdhoodoo dhintay iyo gabadha dishaba. Saddexdooda booskaanay ku wada noolaayeen. Saddexdooda qaraabo waayo, Soomaali iyadaa qaraabana, haddana Abgaalaan ba isku siinahay. Sidaas darteed wax uun adiga hadda colaad sii dheer oo hadda soo dhex tiilna lama oga. Waxaa jira in adigoo mataqaanaa gabdhaha mid ka mid a ay xataa safar ka imaaday oo maqribka ay guriga kula soo kulantay, iyadoo salligay ku dukatay ku fadhida ayaa iyo loogu tagaa toorey lagu dhiftay. Waa Naciimo Saalix. Gabadha kale oo ina Daahira oo Iqra Daahir la yidhaahdana, iyadana gurigeeda lagu dhex dilay. Gabadhi tooreyday wadatay la carartay. Iqra aabbaheed Daahirna wow taagnay marka tooreyda lagu dhifanayay. Geber yar oo midda Naciimaa la dhalatay iyo gabadhan ayaa laba cunugay dhaleen isku afgaareen. Marka saas markay dhacday, gabadhan tooreyda wadatay way dhaaratay, waana idin wada birayhahay tiray. Sidaas darteed dhibaatadaasaa dhacday, ajashaasaa timid, gabdhahaasna saasay u dhinteen. Gabadhaasna waxay ku imaaday inay dadkaas ay mataqaanaa xasuuqday, ay qalbigeeda ka heshay.
Qof aan wax kaa ogeynin oo meel iska fadhido, salaad Ilaahay u taagan, waxa aan kula dagaalin, wax yaroo ciyaal le ismurmeen, lagu soo dhexbax, waxna ciyaal aanan la gaarsiinin, iyagoo iska fadhoo salaad u fadhoo, xilli maqrib ay tahay, midgaar laga maleyo, huf la wada siiyo, la wada daajiyo, meesha kaga dhigbaxaan, dhigbaxaan, dhigbax u dhintaan.
Magaaladay jireen iyada iyo gabadhi kalaba. Marka haddii ay yimaadeen taleefon waxba ismaan dhaafsadeen. Gabadhihii kaleetood ilmaha maxaad iiga weerara intaan ka maqana magaalada jiro, wax noocaas markay isdhaafsadeen, guriga imaaday iyadoo salaadeeda iska dukanayso, waajibka Alle ku leeyahay u diyaar garoobeyso, yay gabadhu dhagaar qabtadii dibka dhibka geysatay waxay weerartay ilmihii yaraa oo qolka kale ku jiray oo gabar yar oo 16 jira. Gabadhii ay dishay, cararkay soo ordaysana tii kaloo salaada u taagneeday midada sida usii marsiisay. Meeshiina waa ka carartay, xaafadaha diriskay gashay. Maamulka Gubadley oo hogaaminayo guddoomiyaha degmada iyo dad saasaa soo qabteen. Haddana CID ay jirtaa gabadhu. Waxaan rabnaa in cadaaladdu shaqeyso. Dhibkaas noola geystay oo noola geysteen dadkaa noo geysteenna inay ka jawaabaan dowladdaa rabnaa. Baahideyna iyo dhibkeynana inay ka jawaabtaa rabnaa.
Ciyaal waa taqaanaa diris e saasaa la iskugu buuqay. Kabacdina gabadhan kurshiinkeeda ku jirta cashadeeda iska karsanaysay, sidaas darteeda barteeda lagu waxeeyey midida. Midan kalena salaaday u taagneedba. Haa, labada hore hal midiyo ku wada dishay, salaadeeda u taagneed, barteedana lagu dilay. May gabdha waa diriskan dhanaa joogo, gabdha haddan dhib geysa jiray ama dhibaato lagu yaqiin ma ahan. Ayadana adi 3 bilood iyo 4 biloodayba nala degan tahay, giro ahaanay ku joogto guriga.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.